الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulankeena kulan khayr Ilaahay ka dhigo, arrintaa u fadhina Ilaahay noo fududeeyo. Kolley hadalka waxaa la qabaa isimada igu horreysay sheegeen. Kulankeena muhiimadana koowaad waxa weeye bal horteena fardul kifaayaha la yska rogo oo dadka la yidhaahdo bal nabadana la isfaro, wanaaggana la isu sheego, xumaantana yacni la yska reebo. Wax jira oo kastana dee ama fikir kala duwanaansho ha noqdo, si hoose loo dhammeeyo. Gacmo geli jira hoos baa loo mayraa. Kolle isimadu mar kasta waxay u taagan yihiin nabadaynta iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Maamaha waxayd baa umalaya hangool waxaa la doonaa maalin howleed. Annaguna taas diyaar baanu u nahay, kana daali mayno, waana ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Ilahay waxaa ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii salaax ku jiro oo khayr ku jiro inuu tartiib ku dhammeeyo. Abaar baanu soo marnay, hadda roobkii waa noo bilowday, waa da'aya. Wixii duruuf oo mashaakiladan in lala tacaalo, annaguna diyaar baanu ka nahay Ilahay idankii insha Allahu tacaala. Kulankaana noqon maayo kii ugu horreeyey, kulamo badan baa jiri doona insha Allah oo dhinacyo badan taaban doona Ilahay idankii. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaato. Intaasun baan odhan lahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan. Boqor, kusoo dhawow.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.